Dowladda Sacuudiga ayaa rabta in lasoo afjaro xiisadda colaadeed ee ka jirta koonfurta dalka Yemen, taasoo u dhaxaysa dowladda ay baritaaraan ee Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay iyo xoogaga Xuutiyiinta ee ku xoogan waqooyiga dalka Yemen. Boqortooyada Sacuudiga ayaa ku baaqday xabad joojin, iyadoo rabta inay heshiisiiso marka hore dowladda madaxweyne Cabdirabbo Mansuur Haadi iyo xoogaga gooni-goosadka koonfureed. Aaminaadda lagu qabo dowladda Sacuudiga iyo ballanqaad ay gasho ayaa aad u yar marka la joogo dalka Yemen. Xukuumadda Riyaad ayaa hadda rabta inay gobolka Abyan nabadayso ka hor bisha Noofembar oo ay martigelinayso shirka G20 ama kooxda 20 ee waddamada dhaqaalaha buuran leh, isla markaana uu awood mar kale helo madaxweyne Haadi. Dowladda madaxweyne Cabdirabbo Mansuur Haadi ayaa hore ay magaalada caasimadda ah ee Sanca ay uga saareen kooxda Xuutiyiintu dabayaaqada sanadkii 2014-kii. Dagaalada u dhexeeya dowladdiisa oo taageero ka helaysa huwanta uu Sacuudiga horkacayo iyo kooxda Xuutiyiinta ayaa sababay xaaladii bini'aadanimo ee ugu xumayd caalamka, taasoo nolosha malaayiin reer Yamana halis gelisay. Xuutiyiinta waxaa taageero siisa dowladda Iiraan. Gobolka waxaa dagaalka Yemen looga arkaa xurguf iyo colaad dadban oo u dhaxaysa Sacuudiga iyo Iiraan. Khadar Haybasaab TV.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.